Walaalayaal, ciidamada amniga, ciidamada kaydka waxaan uga baahi badannahay maanta, waxaan uga baahi badannahay oo kuwaas waxba inoo tari maayaan haddii kuwan la qaban waayo, haddii kuwaas haddaan kuwan ka hawlgeli weyno, kuwaas waxba qaban kari maayaan. Ciidamo amni iyo ciidamo kayd maanta waxaan uga baahi badannahay 100% ciidamada la dagaalanka munkaraadka, ciidamo u gaara oo dirays gaara leh oo lagu yaqaano gawaadhi gaara leh oo la dagaalamo marka la arko shanta meelka laga sii yaaco oo habeenkii gaafureega foonayaasha magaalada. Bal magaalada ka tiga badanta adeeg yaa kan bajaajka loo yaqaano, tigaha loo yaqaano, magaala ka tiga badan tahay ka munkar badan. Bal habeenkii wixii ka dambeeya tobanada eega, bal bannaanada u baxa, xaafadaha u baxa. Hadday khamri tahay, hadday daroogo tahay, hadday dumar iyo zina iyo qurun tahay, isla joog, iyagaa xambaarsan. Waxa u badan lagu xambaara waa iyaga. Buraa xaafadahan oo dhex maray xaafadada qaar ka mida, beriyihii hore waxaa loohan jiray meel fog asta qabtaanoo dadka kaxeeyaanoo dadka isu kaxeeyaanoo. Imiga waxay samaynaya xaafada dhexdooda laamigu ka beeraya, laamigu ka duwaya bes, halkaasi caawa lagu jiraa. Markaase cid la hadlaysa arrinka haddaan wax laga iyo cid usoo beerayso, cid la hadlaysa iyo cid usoo beeraysa iyo cidda kaleba, qof kasta wuxuu soconaya maxaa kaa galay, meelaha dabaabayadii. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa taala xaggiisa oo yaacna waa in ducada farabadiya, towbadda ugu horaysa. Waxyaalaha ducada is hortaageen waa inaan iska ilaalinaa. Maxaa ka mid ah? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan buu inoo soo sheegay oo haddii lagu dhaqaaqo aad dhici doonto Ilahay intaynu barino in la aqbali waayo. Waxaa ka mid a ugu caansan alamru bilmacruuf wanahyi can munkar laga tago. Bal u fiirsa billahi calaykum, munkarkoo farabata, munkarku intuu farabato in wanaagga la isfari waayo oo xumaanta la iska reebi waayo, iyadoo gacan isticmaalaysa cidda awoodi karaysa, oo afka isticmaalaysa cidda awoodi karaysa, oo cidda intaa awoodi kari weyda qalbiga ka nacaysa. Maanta munkarka magaalooyinkeenna eega, ya magaalooyinkeenna inta miyi horta miyiga waxaa soo dameeye, bal magaalooyinkeena dhulka la isku yimi eega, munkaraadku farahu ka baxay. Magaalada ka sii weynta ka sii daran. Waxa maanta u sii dar oodaha u sii rogay oo munkarkii sii labalaabay oo sii toban jibaaray gaadiidka qaar ka mid ah, gaadiidka tigaha loo yaqaano weliba waa kuwa ugu daran. Soo arki mayse. Bal magaalada ka tiga badanta adeeg yaa kan bajaajka loo yaqaano, tigaha loo yaqaano, magaala ka tiga badan tahay ka munkar badan. Bal habeenkii wixii ka dambeeya tobanada eega, bal bannaanada u baxa, xaafadaha u baxa. Hadday khamri tahay, hadday daroogo tahay, hadday dumar iyo zina iyo qurun tahay, isla joog, iyagaa xambaarsan. Waxa u badan lagu xambaara waa iyaga. Soo arki mayse. Dhowaan waxay dowladda ka soo saartay yani xilliyada dambe inaan socon 12-nada, laakiin iminka fiidka waxaan la yaabay magaalooyinka qaar ka mid ah, buraa xaafadahan oo dhex maray xaafadada qaar ka mid a, beriyihii hore waxaa loohan jiray meel fog asta qabtaanoo dadka kaxeeyaanoo dadka isu kaxeeyaanoo. Imiga waxay samaynaya xaafada dhexdooda laamigu ka beeraya, laamigu ka duwaya bes, halkaasi caawa lagu jiraa. Markaase cid la hadlaysa arrinka haddaan wax laga iyo cid usoo beerayso, cid la hadlaysa iyo cid usoo beeraysa iyo cidda kaleba, qof kasta wuxuu soconaya maxaa kaa galay, meelaha dabaabayadii. Adigu dabaabi maysa, laakiin dembiga halkaa lagu samaynayno arkayno, aynu ognahay, idhaha ka lalanayno, ciqaabta watayna haysata, ciqaabta watayna haysata. Amni darra iyada kow ka ah, cudurka iyada kow ka ah, abaara waxaasa kow ka ah. Dembigu intuu qarso, qofku markuu qarsanayo gurigiisa la qarsanayo cidi ogeyn, shaqo kuma lihi adigu, laakiin marka bannaanka lala yimaado ee lagu daawado, ciqaabtiisa Ilaahay subxana wa taala wuu caam yeela. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaan dowladda gaadhsiino oo isku tashanno, ciidan la sameeyo, ciidan u gaara iyo hay-ad u gaara la sameeyo la dagaalanka munkarka. Walaalayaal, ciidamada amniga, ciidamada kaydka waxaynu uga baahi badannahay maanta, waxaynu uga baahi badannahay oo kuwaas waxba inoo tari maayaan haddii kuwan la qaban waayo, haddii kuwaas haddaan kuwan ka hawlgeli weyno, kuwaas waxba qaban kari maayaan. Ciidamo amni iyo ciidamo kayd maanta waxaan uga baahi badannahay 100% ciidamada la dagaalanka munkaraadka, ciidamo u gaara oo dirays gaara leh oo lagu yaqaano gawaadhi gaara leh oo la dagaalamo marka la arko shanta meelka laga sii yaaco oo habeenkii gaafureega foonayaasha magaalada.
Amnigeedaa ku jirna, roobkeennaa ku jira, nimcadeena, nimco oo dhan ku jira, nimco oo dhan. Arrinkaa waa in dowladdeena gaadhsiinaa. Haddii kale ciidankaynu samaynay waxba qaban kari mayno. Ciidanka awood badan haddii lagu salo wax ma qaban kartid. Cidda Ilaahay subxaana wa taala ciqaabtiisa baajin karta waa Ilaahay. Soo arki maysid. Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, munkarka haddii waxooga qaban waayo, waxaa dhici doonta Ilaahay inuu cadaab iyo ciqaab, ama abaara ha noqdo, ama cudur ha noqdo, ama amni darro ha noqdo, laydinku imtixaamo, laydinku caam yeelo. Dabeetana waa ducaysan doontaan, ducadiina la aqbali maayo. Soo arki maysid. Qodob ku soo gebagabayna waa ducada in la badsado. Ducada in la badiyo weeye. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu. Cidda baryada qaada, cidda baryada aqbashaa waa Ilaahay. Cidda qofka dhibaataysa dhibaato ka qaada waa Ilaahay. Cid kale ma jirto. War qof kastooba inta makhluuqa u cararaysa, xagga Ilahay u carar. Waidaa sa'alta fasal illaah. Haddaad cid wax weydiisaysa, Ilahay wax weydiiso. Waidaa istacanta fastacin billaah. Haddaad cid kaalmaysa, Ilaahay kaalmayso. Makhluuqa su'aashiisa waa dulinimo, dawarsiga makhluuq waa dulinimo, baryada Ilaahayna waa sharaf iyo cizi ayaa lagu gaadhaa.